Intaada seexan baa biyaha isticmaalaysaa oo cabbaysaa. Muddo ugu yar oo aadan kala jirin waa 3 beri, 3 beri oo isku xigto aadan kala goyn. Haddii aad maalinta koowaad intaad samaysid, maalinta labaad aad ka mashquushid oo shaydaan iyo naf iyo caajis kaa mashquuliyo, mar kalaad soo bilaabaysaa. 3 maalmood waa inaadan kala jarin. Qaabkaas waxaad ugu samaynaysaa carruurtaada, naftaada iyo shaqsiga xataa kaa dalbada baad u samaynaysaa, ugu tufaysaa. Waxaad maraysaa maalmihii ugu dambeeyey iyo wakhtigii ugu dambeeyey intii ugu dambeysay bisha barakaysan ee Ramadaan. Welina waxaad la daala dhacaysaa xanuunkii ku hayay ee Ramadaan kuugu dhashay isagoo ku haya. Taasna ma ahan mid macquul ah oo naftaada iyo noloshaada iyo mustaqbalkaada ka shaqaynaya wanaagooda. Waxaan kula wadaagayaa biyihii caafimaadka oo 3 maalmood haddaad joogtaysid, dareenka xanuunka ah ee xanuunku kugu hayo loo bedeli doono raaxo iyo deganaasho iyo caafimaad iyo inaad ka nafistid xanuunka loo bedeli doono. Waa camal yaroo fudud oo sahlan, laakiin wuxuu u sahlan yahay qofka Ilaahay u sahlo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo, kuu sahlo subxaanahu wa tacaala. Walaalaha kale la wadaag muuqaalkan, sii sheergare, laygtana ha kala bakhiilin. Allah ha ku barakeeyo. Alxamdu lilaahi nadhe mar walba calaa kulli xaal. Waa camal yaroo fudud oo sahlan, laakiin saamayntiisu aada u weyn tahay. Waa kalaamka Ilaahay ee barakaysan oo biyaha aanu ku akhrinayno, annagoo markaa dalbanayna caafimaad iyo in Ilaahay naga dulqaado xanuunka iyo taaha iyo dareenka dhibka ah ee aynu dareemayno, mid macnawiyana iyo mid xisiyaba. Keliya ma ahan awoodda kelmadahan aynu akhrinayno, laakiin waa yaqiinta aan ku qabno Allaha caafimaad ka bixiya subxaanahu wa tacaala. Koob biyaa soo qaadoo soo xaadirso, 3 jeer ku dheh, kadibna intaan ku akhri si degan oo khushuuc leh oo aad adduunyo iyo mashquulkeed iyo wax kaa kala tegsiiya arrintaada ka fogaaday, si khushuuca oo yaqiina ugu akhri. Marka ugu horreysa waxaad ku bilaabaysaa salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. 10 jeer baa salliga Nebiga ku akhrinaysaa. Sidaad u akhrinaysay salliga Nebigana waxa weeye: Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed. Salligaasaad akhrinaysaa. Salligaas weeye midka Ilaahay yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed 10 jeer aad ku akhrinaysaa. Suuratu Alfaatixa 7 goor ah, Aayatulkursi oo hal mar ah, Suuratu Yaasiin oo hal mar ah, Suuratu Falaq oo 7 jeer ah, Suuratu Naas oo 7 jeer ah, iyo aayaddan oo ku jirta Suuratu Ashucaraa, aayadda 80aad, wa idaa maridtu fa huwa yashfiin. Macnaheeduna waxa weeye, haddaan xanuunsado Ilaahay baa idi caafin kara. Waidaa maridtu fa huwa yashfiin. 7 jeer baad biyahaad ku tufin, waidaa maridtu fa huwa yashfiin. Kadib baa 3 jeer waxaad dhahaysaa: bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah, acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir, 7 mar. Weliba markaas jirkaada adoo saa gacanta u marinaya, u salaaxaya, u marinaya, ugu masaxaya: bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah, acuudu bicizati illaah wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Intaa dambe waa 7 jeer bismillahi, bismillahna waa 3 jeer. Qaabkee u isticmaalaysaa markaa sidaa u samaysatid biyahaas iyo daawadaasi rabbaaniga? Intaada seexan baa biyaha isticmaalaysaa oo cabbaysaa. Muddo ugu yar oo aadan kala jirin waa 3 beri, 3 beri oo isku xigto aadan kala goyn. Haddii aad maalinta koowaad intaad samaysid, maalinta labaad aad ka mashquushid oo shaydaan iyo naf iyo caajis kaa mashquuliyo, mar kalaad soo bilaabaysaa. 3 maalmood waa inaadan kala jarin. Qaabkaas waxaad ugu samaynaysaa carruurtaada, naftaada iyo shaqsiga xataa kaa dalbada baad u samaynaysaa, ugu tufaysaa, adoo yaqiintaadu tahay caafimaadiyuhu inuu Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala, tanna ay tahay mid ka mid a asbaabta, laakiin Ilaahay baa gacanta caafimaadka ku haya, farxadda ku haya, farajka ku haya, khayrka ku haya. Rabbi tala saara subxaanahu wa tacaala. Qofkii yaqiin ku sameeya kuna celceliya waad bogsanaya. Waa muhiim inaad yaqiinsan tahay arrintan. Mar haddaad quusatay, qof quustay daawo ma lahan. Haddii xataa jin iyo insi Qur-aanka ay kumaankum jeer ku khatimaan, ma daawoobayo qof quustay. Innama alacmaalu binniyaat. Niyaddaadu hadday nooshahay oo yaqiin iyo kalsooni ay haysato, Ilaahayna arrinta ay u tala saarato, kadibna shayga la amra uu ku celceliyo, qofku ku celceliyo, uuna joogteeyo, uusan kala jarin, Ilaahay waa daaweynaya. Qof baa laga yaabaa 20 sano xanuunsanaa.
Talaad u sheegaysaa iyo tusaale. Waxaad leedahay sidaas iyo sidaa akhri. Laba beri buu akhrinaya, waanu ka tegay, mana daawoobi. See u daawoobaysaa? Waa inaad shaygii joogtaysaa, kuna celcelisaa, waa muhiim. Labadaas maxaa kasii horeeya? Yaqiintaa kasii horeysa, kalsoonida inaad caafimaadaysid. Shaygaanaad ku caafimaadaysid waa inaad goysaa, aadan ka labalabayn. Kadibna shayga aad bilowdaa, ku celcelisaa, joogtaysaa, waad bogsanaysaa. Ilaahay baa cudurka soo dejiyey, caafimaadkana Allah soo dejinaya subxaanahu wa tacaala. Adiga marka waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay ku kalsoonaatid iyo aayaadkiisa, kalsoonidaadana dib aad u fatashtid, waa daawoobaysaa. Xanuunada ruuxiga qofku wuxuu kaga mashquulaa inuu iskaga daaweeyo, inuu daawo raadiyo, inuu caajiso, inuu meel kale ku mashquulo, in dana kale madaxa loo geli lagu mashquuliyo. Asbaabta shaydaanka waxaa ka mid ah xanuunada ruuxiga, qofka isha iyo xasadka iyo sixirka iyo xanuunadan ku dhacaan, markuu damco inuu isdaaweeyo, caajis baa laga saaraya ama waa la maawelinaya. Berri baan samaynaya, hadda shaqo kalean soo dhamaystiranaya, bishu markay dhammaataan samaynaya, waana waa waqti kale bayuu leeyahay. Intaasna asaga ka go-anta, intaas asaga ka go-anta. Haddii qofkaa lagu yidhaahdo xanuun kasaraa ku haya, Ilaahay kuguma keene, daqiiqad ma sii fadhinaya, isbitaalka ugu fiican ii raadiyay, xagee weeye dhakhtarka ugu wuu ordaya. Wax laysku daaweeyo Ilaahay kitaabkiisa ugu mudan uguna manfaco badan. Daawo qalbiyeed, daawo nafeed, daawo jireed, mid macnawiya, mid xiseed. Seebuusan u ahayn, waayo waa hadalkii Ilaahay, rabbigii koonka, rabbigii cudurka iyo caafimaadkaba gacanta ku hayay, wax idankiisa la-aantiisna aysan adduunkan ka dhacay. Rabbiga adiga ku abuurtay, rabbiga adiga ku samaystay weeye. Biyahaasi marka isku daaweeya, intaa basaad samaynaysaa. Biyaha soo qaada, galaas biyaah ku tufa salliga nebiga qaabkan kugu sheegay 10 jeer, faatixada 7 jeer, aayatul kursi hal mar, suuratu Yaasiin hal mar. Macquul inaad suuratu Yaasiin garanayn, wasamaay wataariq ku bedelo. Haddaadan wasamaay wataariq garanayn, suuratu Alam Nashrax ku bedelo. Alam Nashrax haddaadan garanayn, idaa jaaa nasrullaahi ku bedelo. Kadibna Falaq 7 jeer, Naas 7 jeer, aayaddan suuratu Ashucaraa ku jirtee lambarkeedu yahay 80, waidaa maritu fa huwa yashfiin 7 jeer ku celi. Kadibna waxaad tirahdaa bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah 3 jeer. Acuudu bicizati illaahi waqudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir 7 jeer. Ma og tahay Nebi Maxamed inuu ku daaweeyey kelmadahaasi nin saxaabiya oo xanuuni ku dhacay oo ku habsaday, weliba xagga jilibka jirka kaga dhacay, ka seexan waaye? Dhakhaatiirtiinuu isku maray markaa xilligaa jirtay wixii daawo la isticmaali jiray uu ku bogsan waayey. Xataa ninkaa intuusan soo islaamin buu xanuunkaa la noolaa, jaahiliyadii buu la noolaa. Nebi Maxamed buu yidhi markuu soo muslimay, rasuulka Ilaahay buu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, xanuunkaasoo xal u waayey, dadkiina xal u waayeen baa haysta oo aad iyo aad dhib igu haya, maxaan sameeyaa? Nebigu wuxuu yidhi: meesha ku xanuunaysa gacanta saar, 3 jeer waxaad tidhaahdaa bismillaah, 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 acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir, 7 jeer dheh. Allaha cizigiisu weyn yahay, qudradiisuna weyn tahay oo cid ka ciza weyn uusan jirin, ka qudrad weyn uusan jirin baad magan gashay. Xanuunkaas si kastuu dhib kugu hayo iyo si kastuu kuula weyn yahay, Ilaahay awooddiisaa ka sii weyn. Allaad magan gashay, 7 jeer baasaa ku celaysa. Ninkii saxaabiga asagaa iska sheekeynaya wuxuu yidhi: intii markaan idhi waa iga suulay. Dadkaasi waxay ku kalsoonaayeen Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay sheegeen, maalinna shaki kama gelin, waa inuu Ilaahay ku daaweeyey. Saa darteed xanuuna maysan aqoon, kansar maysan aqoon. Ma maqlaysid saxaabi hebel oo kansar u dhintay, dhiikar u dhintay, sonkor ku dhacday, stress u dhintay, ma maqlaysid. Soo raadi saxaabadii Nebi Maxamed, bulshadii Nebi Maxamed uu soo tarbiyeeyey, soo baara. Sonkor mid ay ku dhacday arki maysid, kansar miduu ku dhacay arki maysid, arki maysid mid ay dhiikar ku dhacay ma arkaysid. Allaha ka raali noqde. Laakiin waa dambe daacuun iyo xanuun dilaacay iyo virus waa laga yaabaa qaarkood inuu ku dhaco u dhintee. Laakiin xanuunada maanta dadka khatarta ku haya, halista ku haya, cabsida badan abuuray iyo balaayadan kusoo boodka, saxaabada rasuulka kumaysa dhicin. Midkii xanuun yar dareema rasuulka Ilaahay baa u sheegi jiray, ama shay buu samayn jiray, Ilaahay baa daaweyn jiray. Aayaadka Ilaahay buu yaqaanaa, ama ha suuxayo ama wax kale ha, Ilaahay baa daaweyn jiray. Daawadooda hore Ilaahay baa basiin jiray subxaanah, lianna Ilaahay wuu og yahay. Faanzala asakiinata calayhim facalima maa fii quluubihim, quluubtooda waxaa ku jiro Alla og yahay in weynigiisa Ilaahay weynaysiinaya, rasuulka Ilaahay weynaysiinaya baa ka jirta. Faanzala asakiinata calayhim, xasilooni baa Ilaahay kusoo dejiyey, ma walwalaynba.
Amaa annagu waa run, waa aaminsannaha leenahay, laakiin gudaha faaruq baan nahay, faaruq, wax kalaa nagala weyn. Tawakulka Ilaahay baa yaraaday, yaqiintii baa yaraatay, tala saarashadii baa yaraatay, qofkii naftiisa inuu tarbiyeeyaa yaraatay, naftii iyo adduunyadii iyo hawadii buu u hoggaansamay, mashaakishii noloshuu u hoggaansamay, macaasidii buu u hoggaansamay, wixii o dhan baa caadi la noqday. Baterigiisii waaba dhacayba qofkan, iimaankiisii baa jaajar garayn u baahan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ha loo dhowaado. Ilaahay aad u dhowaatid, caafimaadkaad u dhowaatay, farxadaad u dhowaatay, rajadaadaa soo dhowaatay. Saasaan idinkula talinaya walaalayaal. Qofkii tala khaasa u baahan qoysyadii mid cilaajinba, taleefon lambarka waa kii aan ugu talagalay talada qoyska ee xafiiska iyo arrimaha cilaajintaba. Aad baad u mahadsanteen, Allah idin barakeeyo meel kastaa joogtaanba. Muuqaalka like dhaha, subscribe dhaha YouTube CF Bulsho, meel kastaa joogtaanba Allah idinku baridiyo. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Ramadaankii waa dhammaaday, ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Ramadaanna mid khayrkiisa Ilaahay noogu khatib Allah inaga yeelo. Sanada badanna Allaha noo socoliyo, cimrigana Allaha noo barakeeyo, inta xanuunsanna Allaha shaafiyo, Allaha muwaafaqa dadkeena siiyo, abaarta Allah laga saaro, colaadda Allah naga saaro subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.